Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa maanta gudoomiyaha tuulada Beerato kala wareegay goob loogu talagalay kaydinta dhirta, taasi oo hirgelinayso wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Gudoomiyaha tuulada Beerato Cabdulaahi Cali Bare ayaa sheegay inay ka deegaan ahaan ku deeqeen dhulkaasi laga hirgelin doono mashruuca dhirkaydinta.
Maanta waxaanu halkan ku wareejinnay beertii laga dhigayay nurseryga ee wasaaradda deegaanku ay soo dalabtay. Haddaanu nahay reer Beerato, waannu soo xullay goobtii, maantaanu wareejinay.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Daadmadheedh Cabdikhadar Odaywaa Xaaji Abakor iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Oodweyne Maxamed Cumar Cilmi ayaa iyaguna sheegay inay goobtani tahay mid ku habboon kaydinta dhirta.
Laga dhigayay nurseryga wasaaradda deegaanka oo ah beer Beerato ka mid ah. Markii aanu xullay tuulada, waxaannu hellay bogcaddii ugu muhiimsanayd ee ugu habboonayd in laga dhigo nursery, bogcaddaas oo ku deeqay guddoomiyaha tuulada Cabdilaahi Cali Barre. Runtii waa goob aad u ciid wanaagsan, biyo ahaanna ugu biyo badan. Goobtaas waxaa weeye cabirkeedu 100 mitir oo square ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bartan aan maanta joogno waa Beerato, waa meeshii loogu talagalay beertii nurseryga ahayd. Waxaana ku deeqay odayga magaalada Beerato, duqa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay iyo odayaasha reer Beerataba.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cali Cawil Cabdi oo ugu dambayntii hadalka qaatay ayaa waxa uu yidhi:
Runtii aad iyo aad baanu maanta ugu faraxsanahay go'aankii wasaaraddu ii soo dhiibtay hadduu isla markiiba ii hirgalay ee ahaa nurserygii ugu weynaa oo laga dhisaayo magaalada Beerato in dhulkiisii la baadi doono. Waxaana aad iyo aad uga mahadnaqayaa muwaadinkan iyo odayaasha dhulkan saaka ku wareejiyey wasaaradda horumarinta iyo deegaanka ee na guddoonsiiyey. Waxaanan u sheegayaa in halkan la bilaabayo dhowaan, wasiirkiina oo amarkiisii iminka aan ka soo qaatay uu yidhi hadda dhulka la soo wareeg. Isla galabtabna aanu doonayno wasiirka inaanu go'aankaa u gudbinno. Waxaana laga samayn doonaa nursery weyn oo anfacaya gobol ahaan iyo deegaan ahaan iyo qaybta bariga ee muxuu ahaayeen gobollada bari oo dhan. Nurserygii ugu weynaa ee la samaynayay inuu noqday nasiib Beerato ee gobollada bari laga waraabin jiray, muxuu ahaa, looga qaadi jiray dhirta ayaa halkani nasiib u heshay. Waxaana leeyahay, mudane wasiir, sidii aad soo fartay si sahlan ayaa hawshii noogu dhammaatay. Waxaana rajaynayaa markaa inaan maanta markaad warbaahinta arrintaeedan ka aragto, adiguna wixii kugu xidhnaa oo dhan aad noo soo dhammaystirto si hawshii loo bilaabo.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.